Cabdi miya, Samakaay Ebde, Edde, ha, Samakaay Edde, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin Maaymaayga Edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas. Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamareyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada Buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarama, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka Ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan, waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay. Marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ilaan isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yani magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabaan ku noqday, haddana xidiyaan soo macasalaameeyey. Xamar anoo joogaa horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka. November wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaraddii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka Pointi Wiilka usoo laabano. Wiilkan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo muujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay-aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaaday, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay.
Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kamba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid hay-adda macnaha aruurinaysa, yani aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa la dhahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan ookiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laaba marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbital hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 mataqaanaa? Sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, waxyar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD aa ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo, fourka aan u badanahay. Ninkan marka fourka, marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taaraa yaala oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro. Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meeshay degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkaan Saciid Diini, ninkaan nin aqaalo reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn kasa muud ka bax, muud ka bax.
Eridaasna waan ku arki jiray yani Markaan arki
Yaa daar.
Oo reer suuqa xoolaha.
Weliga suuqa xoolaha ma tegsaa. Ani ciyaal baraka, ciyaal baraka.
Marka Buur Hakaba fartaa maxaa kaaga dhacaya?
Fiirka official. Dowla maxaa camal ah weliba?
Farmashiin Maxamiiri Soomaali loogu imaan jirin.
Maya, weligay suuqa xoolaha nolosheeda ma tegin.
Xagee nala joogi jirta marka? Meel nala joogi jirta Saciidow?
Ani si fiican aan kuu qaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan, meela ila joogi jirta anaa xasuustee.
Ani anaa luuqa orod kuu sheegi doonaa si talafka u ahaa iska dhaafade. Public ma ku sheegahay. Laakiin suuqa xoolaha isku marayaan adiga.
Hadda idaacadda igala shaqayn jirta markaas ama meel ila joogtay?
Idaacadda kama shaqe, waa tegi jiray idaacadda, marmara tegi jiray.
Ha, ama suuqa daawada ila joogtay, adi meel unbaa ila joogtay.
Si fiican aan kuu qaaday, anaa kuu sheegay.
Ha, waan ku xasuustaa, aadaan ku xasuustaa, mar kastoo lifekaaga arko waa igu soo dhacdaa. Ah, laakiin maskaxaan jirin. Waayahay.
Niyo Ninka odayga mawduuca guud oo galle oo warwareeg dheer noo gale.
Ha, marka ninka adiga muhiimadiisa waxaa waaye inuu sawirkiisa keenay.
Ninka maxaa muhiimadda meesha annaga u imaanay ninkan aan ka waran xogtiisa.
Adiga fiiri adiga Ani markii iigu horeysay aan ku arko Daahir Cali Sow, horta mediaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey, marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo shexgaraa arka. Markii iigu horeysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Wetangula oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Embakasi, fahmadii uu qabay Torrafi Ha, iyo Maxamed Cumar Muuye iyo ha.
Cabdullaahi Yuusuf. Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeeda dhashay reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Muski Axmed
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedadeeyaa dhashay, aabbahay ilma abtiil inay yihiin.
Bes waa ku fahmay. Marka adi muud noo gal, adi muud noo gal, waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa. Adiga caddayn buluug fiicana keentay, ninka sawiriin soo yar wixii dhan waa noo keentay, waa mahadsan tahay. Ninka aniga wada degan ayaan rabaa inaan ogaado marka.
Okay, mid kalaan kuu sheegaa Mid kalaan kuu sheegaa, mid kalaan kuu sheegaa.
Kala weydiin Daahir, waqti ma hayo.
Saddex dhalinyaro, weliba afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninkii la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar loo yaqaana.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 kaan ka hadlayo.
Diyaarada koowaad Diyaarada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad one e B1 iyo B2 may kala ahayn.
May koowaad eed koowaad.
Ha, 1 iyo 2 ay kala deganayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariista ahaayeen, ha, bas shan dhalinyaro oo
Raxaweyn waaye, hareen waa weliba soo Ninka Daaro ninkaasaa raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogtu waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye dhegeysa haddaa
Marka laba Manchester joogaan xogaan ka helay United Kingdom.
dabaqa labaad waxaa ka sarreey dabaqa ka sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ay ahayd 2005.
Ha, sartaas 2000 weli lama duminin, sidiisu petrol station Dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la
Gabadha xildhibaanta ay dhashay aan soo saaraya meesha.
Firi, aniga hadda waxaan balamiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalin.
dumiyey dhinacan hotelka Dubai aa ku yaala.